Aniga 34 sano.
Haa, laftaada ma jirto 34 sano jirto. Waxaan u maleeyahay inaad tahay 26 milaas.
Daahiroo, weydii, ma is arkeen, ma kulmeen, ma yimid?
Isma arkin.
May, 4 sano waa imaanaa.
Ninka kale xitaa kama haystay.
Haddaan soo socdaa, haddaan imaanaa.
Fiiri, Ilaahay ii sheegtaa, ninkaan magaciisa saddex maxaa la dhahaa?
Maxamed Magan Salaad.
Maxaa la dhahaa?
Maxamed Magan Salaad.
Maxamed Magan Salaad, Maxamed Magan Salaad. Okay, Maxamed Magan Salaad waa reer Minnesota miya?
Minnesota, Minnesota.
Wax video, wax codama ka haysaa?
Waa tuuray.
Coda kuusoo diray, fiiri codadkaan hadda kuusoo diray, iyada iisoo dirtay. Codkan ma aabahay la hadlay? Maxaa waaye? Bal u sheeg baa.
Haa, aabaheeyo la hadlay waaye, wuu usoo jawaabi waaye.
Gabadha waa rabaa mawle mise gabadha waa iga dhabaatuli?
Dee waxaasoo dhan asagaa laga rabaa inuu caddeeyo.
Shukr.
ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa weeyaan Sahro aabaheed weeyaan waxaa kula hadlayaa. Ilaahu hadal waan kaa weynay, hadal waan kaa weynay, soo hadalkaagu sugaynay, waan kaa weynay hadal. Naga soo hadal, nin islaamo Ilaahiyo nabiga yaqaana saas ahay, naga soo hadal. Haddaan naga soo hadlayna, gabadhaas waxay xaq kugu lahayd usoo dir. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Addulmu dulmaatu yowma alqiyaama" buuri. Qofka dulma laga gala dulmood buu noqonayaa yowma alqiyaamaha. Marka islaam iyo islaam uu nabiga Ilaahiyo nabigiisa yaqaan saas ahay.
Habar, afka marada ka qaad, Laga xirayaaye.
Naga soo hadal. Meel loo soo hadlayna, wixii xaqan kugu leedahay, xuquuq gabadhaasi kugu leedahay, noo soo dir. Intaasaan ku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxa codkaas u duubay xataa waa codkaas waxa u duubay waa aabahay, mana usoo jawaabin xataa.
Oh. Oh.
Habaryare, kaamirada saan ciwaankaagaa lagaaga xirayaaye, ka siko. Mar haddaa kaamirada shidatis, okay habaryar, haa.
Daahirow.
Oh.
Brother, waa waxoogaa yar mashquul ah, waa sii degaya, hadhow kusoo wacaya, iga qabo hadii la yidhaahdo. Ku salaamin badan kuusoo soo ku salaaminaad rabbi.
Waa kaa qaaday in adeer maxaa.
Soy soy, ninkaan hadda ka hor nin sidaan oo kale gabar lagu haysto uu egyahay. Nin hadda ka hor gabar asagana oo inuu waxaa malaynaa.
Faadimo kabta ninkeeda ama egiya Daahira iskuma eka umalayna.
Ninkan waa ka shakiynay oo jareer weyne waaye ee shiiqaasha wuu sheegtaa. Ciddaan ii sheeg.
Ayada sheeqaan uma sheegana, jareer weyne inuu yahay wuu u sheegay.
Soo iyadii hadda dhehaysay waxa waaye biyo, maxay tiri, biyo maalmay tiri mise bandhabow?
Marka hadda maxaa samaynaa marka? Sahray, kaamirada xiratay gabadh. Sahray, maxaa samaynaa?
Waa ninka in la iisoo qabto dee, ama warqadeydina inta la iga qaado, meerkaygana la iga qaado.
Meeqa sanaa oo aas qabtaan? Igu soo celi.
4 sano.
Meeqa sano ku biilay?
Awal mid gal habar.
Biil ma iiga joojinayo, buu isiinaya biilkayga.
Hadda meeqo ku sidar bishaan?
May, sideeda waxaa iigu dambeysay lixaad biil oo iisoo diro. Sanadkan hadda bishii lixaad ay iigu dambeysay.
Marka waxaa qabtaa adiga waxaad laqday 3 sano iyo xoogaa aad wixiisa cuntay. Bishu meeqo ku sidaraa?
Wuu ibiilaya, 200 oo iisoo diraya.
200 bil ma noqoto.
Hadda ilmana uma hayn 200, dee ilmaba uma haynine, laakiin wiilka de waa kuu imaanayaa, haddaa imaanayaa, baasaboor sameyso, Etoobiya tag, Nairobi imow, muxuu ahay, isu yimida daalinaya. 2 sano wixii ka dambeeyey hadalkii xataa telefoon haddaan waca igama qabanayo.
Hadda ninka ama kooma ku jira isbitaalka leh?
May, may, may.
Lacag soo diray intee lagu arka, Daahir?
Maya dee.
Hadda maya. Asagoo xanuunsana xataa isbitaal habeen dhaweytaa salaamu calaykum dhahay, wacalaykum asalaam uu dhahay bes bishan hadda lagu jiro.
Goormaa kugu dambaysay Ilmihiisu marka maya, laakiin cod aa ku haashaan goormaa kugu dambaysay?
Waxaa iigu dambeysay toddobaad.
Toddobaad.
See tihiin? Waa fiicannahay. Anaa wacay, wuu iga qabtay. See tihiin? Mashquulan ahay, waa ku soo wacaa. Ilaa hadda wuu soo wacoyaa.
Marka adiga nin adiga ninka siduu eg yahay iyo camera kama sheekaysataan miya? Marka ninka aa 4 sano isqabtaan, meesha waxbaa qaldan. Ninaa 4 sano isqabtaan, camera kama sheekaysanaysaan miya? Cod isuma duubaysaan miya? Waxba ma dhacayaan miya?
Haa, cod waa isku dumay, laakiin waa tuure.
Ya.
Kaamirada, Daahir, maba ogoleynba. Waxa qaldan ma garanayo, kaamirada maba ogoleynba.
Camera ma ogol miya?
Haa.
Ya, camera ma ogol ya?
Haa, ma ogoleen.
Marka adigu maxaa ninkan marka say ku qanacsan? 4 sano waa badan tahay. 4 sano ragga ninkii naaska waa sheekaysanayaane, shabalaasa iyo wax walbaa laga wada hadlayaaye, qof ma taagnaa kare ninkaani. Adi camera furma ku dhihi jiri?
May.
War meeshaani se wax meeshaani se samirkaani ila qiimeeya arrintan, waxbaa qaldan. Say ku dhici kartaa nin 4 sano naag soo fiirinaya ya?
Oo hal habeena dhihin shabalaasada ka.
Amuu deeq yahay deeq.
Waaba nin duceysan be, nin xaaskiisa dheheyna fiidiyoga daar zabalaza iga dhig hadduusa dheheyna, alxamdulilah wallah.
Wallaahi.
Waa ku qaban lahaa.
Soo ninka nambarkiisa ii soo dira, anaa wacaaye. Daairow, anaa wacaaye, ii soo dira bal.
Ay sug wacdi.
Daahir, waxaa weydiisaa wax qaraabadiisa ma taqaana?
Hal nin oo qaraabadiisa naqaana, halkii nin wuu dhintay.
War iska daa number Minnesota haddoo wata meel la gelinayaa jirtay.
Fiiri, waxaa wacdaa Xasan number one, wac saakeedaye Dairo.
Maya, way kana udiraa, kan muxuu qabanaa?
Kan waxba ma qabanaaye oo masiirsan yahay Waare.
Fiirsanaysa.
Maxaa masiirsanaa waay? Anigana soo naf ma lihi inaan maseero, soo xaq uma lihi soy soy.
Xaqa u leedahay haddii Ilaah naga.
Caalamka ka fiirsanaya.
Ani waa shakiyey, waa shakiyey, waa shakiyey.
Yusuf. Okay, waxaan u dirayaa.
Xawaalada lacagta uu kugu soo diri jiray magaca ku qoran noo sheeg. Magacee ku qoran lacagta maxaa kugu soo okay, Daaro si markaa daabeelaya maxal ID-giisaas kuu soo diraya ii kaaye.
Magaca uu kugu soo diri jiro lacagta muxuu ahaa?
Maxamed Magan Salaad.
Magacaas maba la bixi karaan ciddaan. Maxaa qaldan? War ama keliyaha beerka lagaala bixi rabaa.
Nairobi imaa markuu idhahaan diidaya uu hadalka iga jaraybo.
War amay ku dhifo 4 sano min $200 meeqay noqone? Waraa 4 sano waa $8,000.
Axmed isoo wuxuu
Yaa ku soo wacay?
Yaa.
Yaa ku soo wacay? Maaha, waa $8,000 lacag ku dhow waay. $8,000 waay, lacag badan ma aha. Waraa gabdhaha Soomaali joogo iimaanay leeyihiin $200 cinaaf.
Dadaaba haysanba labadaasba, Daahir, oo la siininba 50 iyo 100 loo soo diraa. Iskaaga sabro iyo 30 iyo 20.
No, Daahir, waa 10,800 waay, 10,000.
Maaha, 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 maaha. Ku dhifo.
No, waa afar fiiri, lacagta bixinay.
Afar min laba ah waa 8
No, 4 bilood iyo lix, waa 4 sano iyo 6 bilood. 48, 54 bilood ku dhufo 200.
Maya.
54 bilood.
Maya, dhegeyse, maxay ku tiri ida 4 sano wax dhimanay ku tiri?
No, 4 sano iyo waxa waaye 6 bilood, because wuxuu guursaday 2020.
Waa boqol iyo waa 18 Waaye.
February uu guursaday. Bishii labaad uu guursaday 2020. Lacagta wuxuu ka jaray bishii toddobaad oo sanadkan.
Wuxuu qabay.
Meherkeeda waa meeqo? Meherkeeda waa meeqo?
Meherka nooma aysan sheegin, laakiin 10 wuxuu usoo 10,800.
Isagaa soo wacay. Isagaa soo wacay.
10,800 waa lacagta hadda usoo diray.
Gabadha ninka haddaysan is arag, meher ma ku leedahay horta?
Half, half ku leedahay, half.
Halfay ku leedahay.
Mar dambena isma guursan karaan ayagana. Noqosho ma jirto.
Waxaad ii soo qortaan gabdhaha Xamar jooga.
Nin kale ay soo martay.
Marka gabar ilma ay dhalin la guursado, biilka ugu fiican ay ku noolaan karto saa macquul maa naagta adaa qabtee ee ii sheeg meeqa noqonaya, bal soo qor hoos aan soo ogaanay lafta aan qiimin. Gabadha biilka ugu fiican ee nolosheeda ay normal ku tahay meeqay noqonaysaa?
$2,000 waa $2,000 camal.
Maya, $2,000 noo siinaa.
Maya, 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 bishiya.
Ninka ma
Aniga Ilaahay haddii laga baqo, 2 bilood wax ka yara joogay, $7,000 ka badanaa iga baxday.
Dee adiga guurkaa taala.
Waxaad mooye 500 kafaay waa bishii gabar la qabo. Oo ay
500 ijaarka guriga keliya wey 500.
Ilma haynin haddana.